Faadumo Siciiday, hore soo gal, gacantaada ii dhiib. Alla abtiyo, waan baryey. Wuxuu yidhi, adig gacantaada ii dhiib. Waa u dhiibay. Hore soo gal yiri. Hore markuu soo galay, marka hore soo galay, dharkoo dhan iga bixiyey. Wuxuu yidhi, xijaabka ka bilaab, diraca ku xijiyo, surwaalka sii xiji.
Maanaha diraca bixi, dharkoo dhan bixi, xijaabka ka bilaab, diraca ku xuji, surwaalka sii xiji, bixi intaas. Saas markuu yiri, tan markuu uu ku dhamaysiiyey hoosheeda oo anaga iisii gudbay, ani markuu iisii
Waa gabdhihii yarkoo falka kufsiga ah loo geystay habeenkii xalay ahaa ee bishu ahayd 12-ka bisha. Gabdhihii yarka kufsiga loo geystay waa taasaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin meel kastoo dalka iyo dibadda iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Labadan gabar oo yaryarka ah, cafwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin meel kastoo dalka iyo dibadda iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Labadan gabdhood oo yaryarka ah waxaa lagu kufsaday magaalada Garawe. Runtii waxaa kufsaday nin aad iyo aad u weyn, isaga dhali karo oo nin oday ah. Arrintan ayaana runtii waxay noqotay arrin dhammaan dadkii ku sugnaa magaalada Garawe iyo dadkii muuqaalka daawadayba arrin aad iyo aad ay oola yaabeen. Haddaba daawade, haddii aad ka mid tahay asxaabta janaalkeenna Suubow ku xidhan, waxaan kaa codsanaynaa insha Allahu awalan muuqaalka inaad noo share garayso hadduu Allaha awoodda le oggolaado, muuqaalkana like-ta ku qurxi. Haddii ay tahay booqashadaadii u horraysana, insha Allahu subscribe-na soo dheh. Arrintan waxay noqotay arrin runtii aad iyo aad loola yaabo, kuna soo noqnoqotay dalkeenna Soomaaliya. Runtii maalinba maalinta ka dambaysa waxaad maqlaysaa falal aad iyo aad u guracan oo lagu samaynayo da'yartii gabdhihii Soomaaliyeed mustaqbalka ku lahaa, runtii in maalin walbo loo geysanayo tacadiyadan foosha xun. Tan ayaana runtii waxay dhabarjab ku tahay ummadda Soomaaliyeed ee wanaagsan ee diinteenna Islaamka haysato. Waxaa kaleento oo runtii ay dhiirigelinaysaa dadka jecel in ay mar walbo dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ay duraan. Haddaba walaalaha Soomaaliyeed inta wanaagga jecel waxaan leeyahay, arrimahan oo kale marka ay dhacaan yaanan la qabiilaynin, yaanan la samaynin in laaluush iyo waxyaabaha lamidka ah la qaato. Sababtuna waxay tahay, haddii sidan la sameeyo waa wax waxay noqonaysaa waddo furan oo maalin walba soo laabato. Laakiin haddii ummadda Soomaaliyeed ay garaawsato dadka dembiyadan foosha xun geysanayo, haddii shareecada Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan runtii lala tiigsado, waxaa imaanaysa maalin ay imaan doonto inay ummadda ay wada wanaagsanaadaan ayna wada toosaan. Laakiin markay noqoto kani waa ree hebel iyo lama ceebeyn karo, waxay imaanaysaa ina mar walba ay imaanayso in lagu sii dhiirado mar walba ee xumaanta. Waana dhaqamadii lagu halaagay ummadihii hore. Allah subxaana wa tacaala waxyaabihii uu ku halaagay waxaa ka mid ahayd markii xumaan uu qof sameeyo, waxaa la samayn jiray, waxaa loo fiirin jiray reerka uu ka dhashay iyo cidda uu ka soo jeedo. Taas ayaa marka waxay samayn jirtay, haddii qofkan ay u arkaan inuu ka soo jeedo reero mansab iyo awood leh ama laandheeri waxyaabaha lagu magacaabo hadduu ka soo jeedo, in birita xumaanta ay sii socoto. Laakiin haddii loo arko qofkan xumaanta sameeyey in aanan qabiil iyo reer iyo deegaan midna loo fiirinin oo shareecada Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan lala tiirsado, in mar walba la gaari doono guusha. Haddaba hadalka waan bedi waana bi'i, laakiin intan iyo waxa ka dambeeyo bal waxaan idinku duwi doonaa hadduu Allaha awoodda leh oggolaado, bal gabadha iyo sidii ay ugu hadashay ama labada gabdhood sidii ugu warbixiyeen, bal ninkan siduu u afduubtay iyo waxyaabihii foosha xumaa uu ku sameeyey. Cafwan. Marka waxaa codsi iga ah mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allahu, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janaalkeen aad soo booqato, inaad subscribe ka dhigato, muuqaalkana like-ta aad ku qurxiso hadduu Allaha awoodda leh oggolaado. Waxaa kale oo codsi iga, insha Allahu, dadka foolxumada samaynayo mar walba inuu Ilaahay fashiliyo aanu u ducoyno, mar walbo aan ku habaarno inuu Ilaahay fashiliyo oo Ilaahay bannaanka mar walba ceebtooda Ilaahay bannaanka ha keeno. Waxaan leenahay mar walba Ilaahay ceebtooda bannaanka ha keeno. War muuqaalkan idiin sii deen doonaa insha Allahu. Wixii falcelin ah insha Allah waa inoo commentiga, waana mahadsantihiin.
Magacaaga saddexaan ii sheeg.
Faal Maxamed Inaay Qabo.
Haye, intee jirtaa?
Ani 7.
7 jidhaa. Haye, iiga warbixi habeenkii wax dhacayeen, see ku dhaceen?
Anaga afar anagoo ah aan meel fadhinay. Wiilka waxaa lagu dhigay wiil anaa nala socday ee habarta dhashay dhuunta lagu dhigay. Dhuunta markii lagu dhigay, waxaa wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, "Abaa, dhuunta laga haya, dhuunta xanuunsan." Ninka gaari wuxuu tashaa muqoysa uu nagu soo hortaagay. Wuxuu yiri, "Adeer, seeti waa fiican, alxamdulilah. Adeer, anaa duruuftaan iga bixinay, waxaan aa ku jirteen anaan iga bixinay." Annaga waxaa ku dhahnaa, "Adeer, halkaas noo sii dhaweeya," dhahnay. Marka wuxuu iska dhigay inuuna qaado uu rabay. Marka inuuna qaado uu rabay, mataqaanaa, wuxuu yiri, "Anaa duruuftaan iiga bixin, waxaan iiga bixin." Annaga wuxuu yiri, halkaasba gaarigaana iska soo bedelayaa ayaa dhahnay. Wuxuu nagu dejiyey naagta meesha ku dameeraysan uu nagu dejiyey. Markuu nagu dejiyey, anagoo iska ciyaaran, iska buskut iyo waxaa keensan sharaab tufaaxis ciido ay gabadha walaashay tufaaxii meelaha kasoo qaaday. Waxay tiri, "Ii dhig, ii dhig." Oo dhigtay. Markay u dhigtay, ninkii horta anagoo meesha iskaga ciyaaray nagu soo baakimay. Haddana wuxuu yiri daaqada intuu dase u dejiyey, wuxuu yiri, "Soo gala gaariga." Hayaa ku dhahnay. Markaa galna gaariga, wuxuu yiri, "Hay, gaarigaani gaarigii kaliya kee macaan kanaa," dhaan anagana. Markaa wuxuu yiri, "Anaa naga qaaday, xafadeena ii geynaa." Wuxuu ka baxay jidka ay ka dhacdo jidka 30-ka Boorweyn ka dhacdo oo naga ka dhacay. Wuxuu yiri, "Tan kama leexa karee, ee tan kala leexdaa." Haa ku dhahnay. Tan markuu leexday, isgoys saas loola leexdo Boorweyn, jigjigta badan saas loola leexdo. Oo marka dambe wuxuu yiri, "Kaadi ay haysay niya, waxaan caawd baa dhashay, kaadi ay hayso," uu yiri. Wuxuu ka wada aniguna wada. Wuxuu yiri, "Waa askartaan," uu yiri. Markii uu yiri, anna waxaa ku dhahnay ay tanaad siciidaad. Waxay tiri, "Ani annaga miyaa?" Maya uu yiri. Maya ma yiri. Markuu yiri, markuu maya dhiiray, markii dambe wuxuu jira saas loo leexdo, saas u naabay. Markii buundada laga degi rabo oo buundada la istaagsan yahay oo daaqadihii xiray, kama ka dhigay, kama ka dhigay. Wuxuu sameeyey, wuxuu yiri, "Kaadi ani aan marka isgooska saas loola leexdo uu istaagay." Wuxuu yiri, "Kaadi ay hayso ani, kaadi ay hayso." Markuu dhahay, wuxuu yiri, waxaa ku dhahan, "Abti oo kaadi waa caadiye." Haye, marka wadada wuxuu ka leexday lagu gado sawir, waxaa lagu gado, mataqaana, nuurada lagu gado, saas u galay. Wuu istaajiyey gaariga. Markuu istaajiyey, wuxuu yiri, "Kaadi ay soo kaadinaya." Uu soo kaadiyey, uu soo dhaqay. Markuu soo dhaqtay oo markii dambe uu soo geliyay gaarigu, soo geliyey beerihii dhulka ku yaala, intuu soo maray uu istaajiyey. Wuxuu yiri, "Qof ila baashaan soo saara labadiina gabdhood, labadiina yaa weyn?" Yiri. Waxaa ku dhahnay ana siciido walaasha. Waxay tiri, "Anaa weyn, anaa weyn." Markuu yiri, "Midda weyn ha soo istaag, gacantaada ii dhig." Iido hayuu i dhigtay. "Abtiyo, ku baryaa, intee abtiyo xaafadan soo manjee ma anaa ku geynaya caasi." Tan gacanteeda intuu dhigto, hore soo go, hore u soo geliyo. Hore markuu soo geliyo, wuxuu yiri, maanaa diraca bixi, dharkoo dhan bixi, xijaabka ka bilaab, diraca ku xuji, surwaal kusii xiji, bixi intaas. Saas markuu yiri, tan markuu uu ka dhamaysiiyey hoosheeda oo anaga iisii gudbay. Ani markuu iisii gudbo, ani tan markay socotay, surwaalkeeda gashatay, dheecaana ka imaaday, xoogaa dhiig dhiiga ka imaaday. Aniga dhiig badanaa iga imaaday. Markuu dhiig badan iga imaaday, anigoo orda waayay, labada wiil way orteen. Dayaxaa noo ifay, dhulkoo dhan dayaxa noogu ifay. Dayaxa markuu noo ifay, ninka marka dambe wuxuu dhaqaaqiyey. Wuxuu yidhi, "Halkaa igu sii suga, halkaa igu sii suga." Markuu yiri, ninkii gaariga intuu kaxaystay oo baxay oo malinka ku dhaqaaqiyey. Anigana intaan mooto aragnay waxaa dhahnay, "Abirey, ninaan kufsaday, abirey isbitaal." Waxay noola ordeen saldhigii Boorweyn ayna geeyeen. Markiina geeyeen, waxaa haddana hooyayaa la wacay, Nijmo aa la wacay. Marka waxaa la yiri, ciyaalkii waa la kufsaday. Asaa soo dhahayeen, muxuu abaalkii walaa ilmo yar loo kufsaday, Boorweyn nagey. Markii loo dhahayay bootadii waa Najmi heshay. Najmo markay heshay, waxay tira, baa cunug yartaa hoos Faadimo iyo Saciidaa liiga kufsaday iyo taliyaha. Markay maqashay ee gaariga dhulka soo fuushay, markay soo fuuleen way inoo imaadeen. Markay inoo imaadeen, isbitaalkaa la geeyey. Si waxaa la siiyay abtiyaa noo imaaday.
Waa garta.
Soo fiirno yiri, haddii kawaadi dilayaa hayaan ku dhahnay. Markuu gaarigu gal, gaarigu ku degayay, banaanka soo aaday, wuu soo istijooyey, gaariguu soo geliyey. Gaari markuu soo geliyey, wuxuu fuuliyey gaariguu wadiyey. Alaabtiyo, alaabtiyo, alaabtiyo ku dhahnay. Toos noo kaxay, baaraha korkooda nu kormariyey, wuu istaajiyey. Wuxuu yiri, qof labadiina qof iga baashaal iska soo saar. Markaas ku dhahna, abtiyo, abtiyo, naga uu yiri, aamusa, qof iga baashaal iska soo saara mise waa dilaya. Alaabtiyo, alaabtiyo, waan barinay. Wuxuu yiri, ma yeeli yiri, hore soo gal. Saciid, labadiina yaa weyn? Anaa weyn. Magacaa? Saciida. Midda kalena Faadan. Saciiday, hore soo gal, gacantaada ii dhiib. Alaabtiyo, waan bariyey. Wuxuu yiri, adig gacantaada ii dhiib. Waa u dhiibay, hore soo gal yiri. Hore markuu soo galay, markaa hore soo galay, dharkoo dhan iga bixiyey. Wuxuu yiri, xijaabka ka bilaab, diraca ku xijiyo, sarwaalka sii xiji. Alaabtiyo iga daa ku dhayo, xoogu iga siibay. Markuu iga siibay, markii dambena wuu ikoriyey. Markuu ikoriyey, halkaas garabka uu sigaar iiga dhejiyey. Garabka sigaar markuu iga dhejiyey, khamriyuu sanka noo saariyey. Khamri markuu sanka noo saariyey, sigaar uu nagu dul cabiyey. Markii u dambeysan Faadumuu soo qabayey. Wuxuu yiri, ma cun Ingiriiska. Wuxuu yiri, alaabtiyo kadaa, alaabtiyo kadaa, alaabtiyo. Markaasuu yiri, aamus yiri. Feer marka caloosha uga dhufay cunug yaray, wuu matagay. Markuu matagay, ano marka iga begeeyey, uu yiri, dharkaaga xiro. Dharkayga markaa xirtay, wuxuu yiri, Faadumo, adis kaalay. Haye, haye ku tiri. Alaabtiyo ana igada, alaabtiyo ana waa yar, alaabtiyo waa yar ay ku tiri. Markaa shircadi hore soo gala mise waa ku dilaa. Hore iga gashay, dharka dhan ku bixiyey, iyadana wuu koriyey. Markuu koriyey, uu yiri, dharkaaga, dharkiina ma xirateen? Ha abtiyo, kabahaygii soo qaban kudhay, kabii soo qabay, waan xirtay. Markii aan xirtay, wuxuu yiri, dega hal mar waa degaysaa yiri. Hayaan ku dhan. Hal mar markaa wada deganay, oo yiri, halkan istaaga. Halkan markaa istaagnay, wuxuu yiri, halka igu sii sugay, haddaad ordin xabadeeda meel kama gaartiin, waa soo qabanaya. Wuxuu yiri, hayaan ku dhahnay. Intuu halkaas markuu xoog u wadii gari, intuu halkaas oo kale uu sii maray, walaalihii gacmaha qabsaday, waa orday. Marka meesha sibirka marsay, markaan istaagay, mooto cadaan ka soo horbaxay, weyna wareysan. Wuxuu yiri, yaadi kufsaday? Sideen yeelay? Markaas saldhigaan idi geenaya yiri. Saldhigi markii nala geeyey, oobigaana may, waxaa nala geeyey xafiiska. Xafiiska magacyadani, dadka waalidkeen, lambarada ayaa la qortay. Markii la qortay, hooyihii habaryartay ayaa imaaday. Markay imaadeen, isbitaalka weynaa nala geeyey oo Garowe. Markii nala geeyey, qaliin iyo waxaas ay toliin, dhiigeena laga qaaday, dheecaankeena laga qaaday. Marka sidii meesha u joognay.
Ninka tilmaam, nin soo eg weeye?
Ninku waa nin buuran oo calool weyn, naasa waaweyn, oo ilkaha kore dirin jaaljaalo yaryar uu ku leeyahay. Wejigiisana wuu buuran yahay.
Dhar Gar buu leeyahay.
Gar uu leeyahay.
Dhar nooc maa buu qabaa?
Marka uu meesha naga soo qaadanaya, wuxuu qabay shaatiyo sarwaal. Marka u dambeysana uuna qaadanaya macawiis iyo wuxuu qabaalkii fanaanad.
Maxkamaddu aragtayba waxay ka soo dhex saareen maxaabiistii kale uu ku jiray, maadaama wejigiisa ay aqoonsadeen, hore u garanayeen, yahay ciddii maaragtay dhibaatada iyo jariimada intaa lay u geysatay ay kala soo dhex baxeen.